Subeer Awal odhan maayee, waa kooxo haraadigii ka hadhay xusbigii Kulmiye weeyaan. Maaha Habar Awal magaceeda in lagu dhuunto, lana aqbali maayo nin intuu koox kaxaysto meel ka caytama oo kicin iyo aflagaado sameeya.
Dee shalay waa la qaylinayey, dadku way hadlayeen, maan dowladda la mucaaridi karin. Maxay kaga duwantay wixii shalay dhacayey?
Intaasaa laga saaray ciidamada, intaasaa laga saaray shaqadii. War qurba joog iyo qolqoljoogba annagaa joogno, odayaashii Habar Awalla oo siyaasiyiintoodii Udub waynu ogeyn. Kulmiyana maanta brand dib u iibsamaya oo ummadda laga iibin karo haba yaraatee maaha xisbigaas. Markaa waxaan ku leeyahay albaabkii uu ka baxay Udub ayuu isna ka baxay. Madax dhaqameedkiina adeer yaanay reeraha kala dhex aanay la dhex wareegeysanin, mashaakil iyo xumaan ya la dhex meeraysanin, ayagu ha ku soo heshiiyaan saldanadahooda.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya xildhibaan hore Siciid Cartan, iminkana ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga muxaafidka ee Waddani. Siciid, soo dhowow. Beryihii ugu dambeysay, xildhibaan, waxaa jirtay in arrintii qabyaaladda ayaad mooday inay si weyn u soo kacaysay. Bal arrimahaasi siday kula muuqdaan maanta?
Laakiin maanta waxay igu kalifay inaan hadlo xaaladda imanka ka jirta dalka iyo waxyaalaha qabyaaladda lasoo noolanaya, waxyaalaha jira inaan ka hadlaa waa shay lagama maarmaan ayay noqotay. Intaanan taa gelin, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, oo muddadaa iminka ay hayeen 5ta bilood ee ku dhowaadka ay xilka hayeen howl aada iyo aada qaranka muhiim ugu ah qabtay. Hawshaas waxa weeye hawl aad iyo aada u culus, qarash badan u baahnayd, dalkana u baahnayd in wax laga qabto, xukuumaddii horena aanay awoodi karowda inay wax ka qabato. Hawshaasi waxa weeye hawshaa qaramaynta ciidamada madaniga ah oo imanka lagu wareejiyey ciidamo qaran lagu wareejiyey. Hawshaa runtii waa hawl aada u baaxad weyn bay ahayd, waana ku guulaysteen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana ku bogaadinayaa. Waxaa kaloo ayaan halkan ka bogaadinayaa shirkaa nabadaynta ee soo dhammaaday ee Ceel Afweyn lagu qabtay, labada bilood lagu heshiisiyey, lagu soo afjaaray shalayto. Ayagana waan u bogaadinaya, waxaan leeyahay Ilaahayba khayrkiidin waafajiyey. Intaa ka bacdi, waxa weeye dee beryahan dambe waxaad moodaa inay qabyaaladii dalka ku soo xoogaysanayso. Waanaan idiin sheegayaa ee dadka durbaanka tumaya waxa weeye, waar qarannimo iyo qabiil horta meel ma wada galaan. Qarannimo iyo qabiil meel ma wada galaan. Qarannimo iyo qabiilla waynu kala dooranno, qaran baynu doorannay. Qaran haddaynu dooranay, qaranku sharci ayuu leeyahay. Waxaa jira dastuur baa jira, rules and regulations baa jira. In la ixtiraamaana waa lagama maarmaan. Waxaa beryahan miidiyaha aada iyo aad u wareegaya oo ay kooxo, anigu Habar Subeer Awal odhan maayee, waa kooxo haraadigii ka hadhay xusbigii Kulmiye weeyaan. Maaha Habar Awal magaceeda in lagu dhuunto maaha. Waxay tahay war waa la tartamay Waddani, Kulmiye, UCID waa la tartamay. UCID iska samirtoo iska tagtay. War xisbigan Kulmiye, haraadigan xisbigii Kulmiye ee ka qaylinaya miidiyaha ee magaca Habar Awal doonaya inay dhulka jiidaan, waxaan leeyahay war xisbigaa Kulmiye wuu dhacay, waxaanu ka baxaya albaabka halkii uu maray xisbigii Udub ayaanu marayaa. Sidaa darteed ha ku meeraysanina qabyaalad iyo wax naxli beelaha kala dhex dhigayee. Waxa aa ku biirtaan axsaabta mucaadada mucaaradnimo xiise u haysaan, ku biira axsaabta, ku biira oo kuwaa mucaarad ka gala haddaad doonaysaan. Laakiin magac qabyaalad oo reer oo dad lagu abaabulayo oo dad la caayayo, adeer, wax la aqbali karo maaha, wax la aqbali karo maaha. Marka waxaan leeyahay magacan Habar Awale dhulka la jiidaya, Habar Awal waxa weeye dad taariikh leh. Waa la beelu taariikhay kala leeyihin. War Habar Awal loogama baran cunfi iyo xumaan iyo naxli iyo Dhibaato loo iyo dagaal loogama baran. Taariikh weyn, ufac weyn bay leeyihiin. Hargeysa waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey degey ee ummaddu ku soo hiran jirtay ee lala noolaan jiray weeyaan. Taariikh wanaagsan bay awowyaasheen nooga tageen. Rag inagoo kale ay ahaayeen, taariikh fiican bay ka tageen, dadkay isku wadi jireen, dad wanaagsan bay ahaayeen. War maanta aqbali mayno kooxa yaryari inay dilaan magaca reerka, inay dilaan waa xaaraam weeye. Waxaanan leeyahay, waar qarannimada ina deeqday, qabiil ina deeqi maayo, qabiil ina deeqi maayo. Waxaa kalaan ka hadlayaa, waxaa aada looga hadlay Habar Awal baa la beegsanaya, Habar Awal baa la beegsanaya oo la eryanayaa, intaasaa laga saaray ciidamada, intaasaa laga saaray shaqadii. Waar qurba joog iyo qolqol joogba annagaa joogno, odayaashii Habar Awalla oo siyaasiyiintoodiina ha keenaan bal waxa laga hadlaayo. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii qaranka, haddii la cabanaayo albaabkiisu uu furan yahay, 24-ka saacadood uu furan yahay albaabkiisu. Mar allaali markaynu doonaa baynu helaynaa. Waar wax cad ummadda ha loo keeno, oo haddii la beegsanayo Habar Awal wasiiray leeyihin, kuwa ugu tunka weyn ayuu Cabdiraxmaan siiyey Habar Awal, waanooga mahad celiyeynaa. Hadday waxayaan dadkan miidiyaha meeraysanaya naxliga ka shubaya, ha keenaanoo madaxweynuhu qaabilaya, saacad baa lagu helayaaye, bal ha keenaan oo ha la hadlaan madaxweynuhu waxa lagu quursanayo ama xilka xililkooda lagu beegsanayo daa soo caddeeyaan. Waanay jirin weeye. Af xumi coladna wax kaagama taro, wanaaguna wax kaagama taro. Waar af xumada ha la joojiyo oo ha laga daayo qarankana aflagaadada ha laga daayo. Waxaan jirinayaan laga dhaadhicinin dadka maatada, carruurta iyo dadka qurbajoogga. Qurbajooga waxaanu idin leenahay, shirar baa intaa wadaan. War dalku waa amni, waana wanaagsan yahay. Shirka Habar Awal baan ka hadlaya. Waar Habar Awal way shiri kartaa, beelaa kale la mid tahay anytime. Hadday shirtana waxaan hubaa wax wanaagsan baa ka soo baxaya. Yaan dadka loo bahalagelin oon laga dhigin inay Habar Awal qumbuldirriye ridayso. Hadday shirto Habar Awal waxay soo saari doontaa wax qarankana anfaca, reernimadana anfaca. Taasi waa taa. Waxaa kalaan leeyahay nimanka madax dhaqameedka, maalin dhowti waxaan arkayay niman madax dhaqameeda oo hadlaya oo le 92 baa lagu noqonaya. War 92 lagu noqon maayo, 2025 baa la maraya. Lana aqbali maayo nin intuu koox ka haysto meel ka caytama oo kicin iyo aflagaado sameeya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war dalka sharci baynu dhiganay, rules baynu leenahay, waxaynu leenahay shuruuc. Qofkii sharciga ka xadgudbaa, hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu mid suuqa jooga yahay, dee inta laba laga qaado. Hadday taasi dhici weydo oo wax walba lagu hadlo oo qabyaalad lagaga hadlo tifiyada, waar dee dowladnimadeenna wax u dhimaysaa. Marka waxaan leeyahay, ninna yaan lagu ixtiraamin dalku. Eeg, khalad yaanay fahmin dadkan miidiya ka hadlaya, yaanay qalad fahmin. Dimuqraadiyadii waa nala caburiyey. War taasi caburniya dimuqraadiyad maahee, haddaad sharciga baal marto waa lagu qabanaya. Xukuumaddan waxaan leeyahay lagu dhiirado, dalku uma baahna maanta wax kala qayqaybiya oo qabyaalad iyo kala qoqob dhex dhiga. Waxaan arkayey xalay oo dadka lagu kicinaya kilib Caddo Gude iyo Ibraahim Caydiid ay midba meel ka hadlayo. War kilibkaasi waan arkayey, waa dadkaa lagu kicinaya, waa xilligii dowladdii hore ayay duubeen ay ku hadleen. War waa wax qaladoo xun weeyaan, waxaa nooca ay ku hadlayeen wax xun bay ahayd, xilli baanay ahayd. Maanta waxaan leeyahay, war walaalaynu nay, waxa meesha dalka ku wada nool Somaliland waa in walaala ah. Hiirtaayeen xasuustee walaal ma xiisho. Haddaa shalaybaa caynkaa la yidhi, maanta aad dub soo celisaan oo waxaa aafaafisaan, waa xumaan iyo naxli uun. War waxaynu leenahay qarannimada aynugu wada filan, qoys qoys haddaynu u qaybsanno, waar waxalla waxayna taraysaa ma jirto. Magaca Habaro wallayaan la dilin, waxaas in laga hor yimaado. Nimanka madax dhaqameedkiina adeer yaanay reeraha kala dhex aanay la dhex wareegeysanin, mashaakil iyo xumaan ya la dhex meeraysanin, ayagu ha ku soo heshiiyaan saldanadahooda iyo waxay kale leeyihiin, ayagaa yaqaana. Laakiin yaan beesha waxaa lala soo dhexgelin, yaan beesha Waxaa la soo dhexgeliyay Habar Awal. Waxaan leeyahay, war maanta hantida ugu badan ee Hargeysa taalla idinkaa le, idinkaa le. Horena taarikh wanaagsan bay ugu lahayd Habar Awal magaalada. Waar amniga ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo, dadka ha laysku soo dhaweeyo. Sidii awowyaashin dadka isugu wadi jireen si lamida isugu wada. Xabadda ka qaylinaysa meelahan ee wax laaliya waxa aanay macnolo ay haysaa aanay jirin ha la qabto. Waxaan leeyahay amniga inagu wada filan yaanay dhicin. Dowladduna ha qabsato, ha ku dhiirato shaqadeeda xukuumaddu. Ninkii sharciga dhaafa sharciga hala mariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo xildhibaane, waxaad ka hadashay dadka qaylinaya, arrinta laga hadlayo. Dee shalay waa la qaylinayey, dadku way hadlayeen. Maan dowladda la mucaaridi karin? Maxay kaga duwantay wixii shalay dhacayey waad maanta ku diidanta?
Wariga ka hadlo, waxaan shalay haddii wixii lagu hadlay shalaya maanta waa kala jaad. Shalay shalaba ahayd, maantana waa maanta. Xukuumaddii shalay joogtayna maanta ma joogtay. Waa xukuumad cusub oo la doortay oo aqlabiyad lagu doortay. 5 bilood weli may gaadhin. Xilli la mucaarado weli dhismihii dowladda barqabye yahay oon weli dhammaystirayn. Xilli la mucaarado yaa ma jirto, xilli la mucaaradaa weli ma gaadhin. Waxaanaan leeyahay mucaaradnimo ma diidanin, xisbi ahaan naloo mucaarado oo xisbiyada mucaaradkii hana dhaliilaan, laakiin qabiil in nalagu dhaliilo oo xisbiga lagu dhaliilo oo qaranka lagu dhaliilo ma ogolin. Waanan sheegayoo qoladii lagaga adkaaday Kulmiye ee doorashada lagaga adkaaday ayaa ku dhex meeraysanaysa magaca Habarwalku ku adeeganaysa, mana soconaysa taasi.
Waayo, waxaad tilmaamtay in xisbi dhan oo jira, dee xisbiga Kulmiye aad sheegtay inuu dee waddadii udu marayo, xisbigaasi kala dareeray. Dee waa xisbi jira, lakiin adu maxaad ku caddaynaysaa in xisbigaasi baaba'ayo?
Horta waxaan waa arag ku ahay xisbi dowlo dhacay. Waxa weeye anigu udubtii raggii aasaasayaashaha baan ahaa. Haddii maanta waxaan kuu sheegayaa, xisbi mucaarad hadduu dhaco lagama tago, waayo waxaa laga yaabaa doorka dambe inuu guulaysto. Laakiin xisbi dowlo dhacay wuxuu waa calaamad baa la kala iibsadaa, waa calaamad. Kulmiya waa calaamad, Wadani waa calaamad, UCID waa calaamad, waa calaamad, waa brand weeye. Brandkaasi hadduu dhinto si uu ku soo noolaadaa waa adag tahay. Udub waynu ogeyn, Kulmiyana maanta brand dib u iibsamaya oo ummadda laga iibin karo haba yaraatee maaha xisbigaasi. Markaa waxaan ku leeyahay albaabkii uu ka baxay Udub ayuu isna ka baxaya.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay xildhibaan hore Siciid Cartan, haddana ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga muxaafidka ee Waddani, isagoona ka hadlayay xaaladda dalka iyo arrimo kala duwan oo taagan. Aad baad mudan u mahadsanta.